Asalaamu calaykum. Xilli wanaagsan ka idiin tahayba. Aan idiin warramo. Waxaan u malaynayaan isaga shakisanahay bahal guluudannimo la yidhaahdaa in ay meel igaga soo neefsanayso qushigeeda ee war baan idiin hayaa. Ninkan yala yara dhegeysta.
Waxaan ka afaf dhiganayaa waa kuwa fadhiidka ee waxba qaban kari waaye inay cudurdaar ka dhigtaan maaha. Dalyar baynu nahay, laynama aqoonsana, curdun baynu nahay. Ha iskaga tagaan meesha, ha baneeyaan kuwa intaa dhiganaya haddii waxba qaban waayaan. Ummadda Somaliland ma laha 40 milyan lagama laha dad wax qaban kara oo nolol samayn kara oo Somaliland dhisi kara xitaa ictiraaf la'aan lagama dhex laha. Laakiin hadduu cudurdaarku noqdo xoolaa ummaddan cunaya, waxba qaban maayo, waan iska fadhiyaya, suudhun baan xidhanaya, booqashooyin maxsimad maaha aragti. Anu waxaan qaba ku challenge garaynayaa ninka siyaasiga ee Somaliland maanta ka taliya u iska bannee annagaa intaa dhiganayna haddaan waxba qaban weyne.
Ilaahay waxa uu ku simay in uu xil ummadeed qabto, welibana mid aad loogu baahi qabay. Kadib maxaa dhacay? Intee oo waddooyin ah, intee oo buundooyin ah, intee oo daara ah, dugsi, xanaanooyin, mashaariic shaqo abuuris iyo qaar kale. Waddooyinka 3da sano ee uu ninkan iyo kooxdiisu joogeen la dhisay, ha ahaadaan qaar cusub ama qaar dib loo dhisaye, iyo waddooyinka weligeedba Hargeysa laga dhisay, haddii dhererkooda la isbarbar dhigo way isku dhowaanayaan. Garo oo muddadu waa 3 sano iyo waxqabadkii ugu badnaa intii Somaliland jirtay ee hay'ad dowladeed qabato. Ka sokow ka qayb qaadashada meelaha qaar bulshadu wax ku darsatay, inta kale waxaa la inoo sheegay in aanay deeq ahayn oo aanay deyn ahayn ee ay tahay cashuurtaadii. Waa cashar muujinaya waxa ay cashuurteennu inoo goynayso. Waa hal xidhaale u yaalla mas'uul kasta oo haya ama hunguraynaya shaqo ummadeed. Bal haddaba cilmiga Ilaahay tiyo raggaas iyo kuwo kale oo la mid ihi dalka joogaan ayay kuwani inoo soo qoysanayaan. Qaar hadda madaxnimo u sharaxan iyo qaar kale oo xagga dambe kuyuga ka haysta oo xisbinimo doonaya. Hadda waa dadkii ina boobay, hantidii ummadda xaraashay, ka danaystay, ina dayacay, dalka halkaa dhigay. Waxaan isweydiiyaa, dadku sidee bay ugu hagaagi karayaan inay kuwan oo kale doortaan? Niyow inkaartu halkay naga haysataa? Khayr bay noqon. Asalaamu calaykum.